Ciidamo cusub oo ka tirsan booliiska ATMIS ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Baryese.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo cusub oo booliis ah, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kana socda wadanka Nigeria oo ka mid ah dalalka horey booliis ka socda u keenay Soomaaliya. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay qayb ka yihiin dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida, iyaga oo ka qayb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka ah ee Soomaaliya. Ka hor inta aan ciidankan la keenin magaalada Muqdisho, waxaa munaasabad tababar ay qaateen lagu soo xiray ay ka dhacday dalka Nigeria, iyada oo saraakiishan ciidamada booliiska Nigeria ay fareen inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliiska Nigeria oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ugu mahadceliyey ciidamada iyo saraakiishooda tababarka ay qaadanayeen, loogana baahan yahay inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan. Ciidamadan ka socda booliiska dalka Nigeria ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqonaya ciidamada booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga, islamarkaana loogu magacdaray ATMIS, ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka socda qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.